Hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana uruuna. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana uroona. Tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya.
Khiyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteena aynu kusoo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jaleeci doonno xaafadaasi Falluuja oo la tartamaysa dhinaca horumarka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteenna, xaafadaasi Falluuja oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay mid markaasi la tartamaysa xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa. Xaafadaasi Falluuja ayaa waxay tahay mid markaasi dhinac kastaba u ballaaranaysa. Xaafadda gumburtaa soo saaran iyada magaceega ka simaayo, balse run ahaantii xaafadani ayaa waxay leedahay goobta markaasi lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka la yidhaahdo. Sidoo kale xaafadaasi Falluujo ayaa waxay leedahay barkadda kaydka biyaha, halka sidoo kale xaafadaasi Falluujo ay leedahay wadooyin kala duwan oo ay gaadiidku dhex maraan, inkastoo aanay ahayn qaar sibidhaysan balse raf ah. Run ahaantii waa wadooyin markaasi bataaxa oo gaadhigu taayirka la macaansanayo. Haddaba xaafadaasi Falluuja ayaa waxay tahay xaafad dhinac kastaba usii ballaaranaysa, iyadoo bilicdeedu tahay mid markaasi aada u wacan, iyadoo jawga markaasi ka dhaca tahay hawo aada u macaan, waaba Abudaba yar. Xaafadaasi Falluuja ayaa waxay jaar la tahay xaafado kala duwan oo ay ka mid yihiin xaafadda Ayaxa, xaafadda Isha Boorame iyo xaafadda Qandahaar. Run ahaantii xaafadaasi Falluuja ayaa sidoo kale waxay jaar la tahay xaafadda Masallaha. Halkani waa xaafadda Masallaha oo kuwa adhigii daaqaya. Roobkii da-ay, raxmaadkii da-ay ayaa adhigu markaasi barqadhereg ilkihiisa yaryar buu doogga kaga dhargayaa.
Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Uma samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye had u dhugo dhulka dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon.
Run ahaantii halkaasi waxaa ku yaala dooxa weyn ee Karashalka ama ballayga Karashalka. Iminka ballayga waxaa ka dhex baxay geedka garanwaaga ah. Xilliyada roobku markaasi uu do-o ayaa dhalinyarada usoo dabaal tagaa waxay khatarba ugu jiraan in geedkaasi garanwaagii lugta ka qabsado oo ay halkaasi markaasi tii allaba ugu timaado. Haddaba waxaa lagama maarmaanaya in dhalinyarta markaasi waalidku ka wacyigeliyo inay dooxaasi ballaygaasi kala sharka ay u markaasi dabaal tagaan, waayo khatar baa soo faawajahi karta, sababtoo geedkaasi markay biyuhu dusha ka maraan geedkii lama arkayo. Marka ilmihii ku dabaalanaya khatar wuxuu ku jiraa in markaasi geedkaasi garanwaaga oo ka dhex baxay ballaygaasi in markaasi lugtaba uu markaasi ka qabsado. Waxaana loo baahan yahay in markaasi waalidku ay ka wacyigeliyaan xilliyada ardaydu markaasi soo rawaxdo inay ballaygaasi u dabaal tagaan xilliyada roobabku da'aan. Warbixinteennan inahana si ayaan kusoo gaabin doonaa. Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydurus Rooray. Akhyarintan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doono isma dhaafsan. Wabillahi towfiiq.
Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu yaruu ka sugaya. Uma samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Aad ku dhugo dhulka dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana ayahana u ruuna. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Uma samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Aad ku dhugo dhulka dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon.